Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa in oga hadlo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isbitaal ku yaalo oo la Samakaal ayaa waxaa ka dhacday arrin runtii aad u murugo badan. Saacadihayna kasoo gudubinaya arrintaas ayaa warbaahinta Soomaalida si weyn loo hadalhaya, kadib wiil yar oo xanuunsan oo gobollada laga keenay markii luga laga jaray. Bal arrintaas rabaa inaan kaa dabageeyo, laakiinse waxaan rabaa hal mar inaan isla daawano dhacdadan baraha bulshada qabsatay, islamarkaana aadka loo wareejinayo. Xog fiicanna waan kaa siin doonaa.
Qalliinkii waa lagu guulaystay, lugihii waa kuwaasaa. Bacda ma raba inaan ka furo, moobeelkaa layga xiraayaa. Labadii lugoodaa meesha ku jiro, la socda faataxa.
Okay, muuqaalka haatan aad daawateen, saacadihii ayna kasoo gudubnay warbaahinta ama platformyada kala duwan ee social mediaha aad ayuu u haystaa. Wiil yar oo xanuunsan ayaa isbitaal la keenay. Waxaa la yidhi wiilkaas xididada ayaa istaagay, sidoo kale lugaha qeybta hoos dhan baa madoobaatay. Waxaa loo keenay magaalada Muqdisho, si gaara isbitaalka Samakaal, isbitaalka la yidhaahdo, in wiilka xaaladiisa caafimaad lagu dabiibo. Waxaa qoyska wiilkaas lagu wargeliyey wiilka yar lugihiisa inay ka kac yihiin oo in la jara mooshii aysan option kale aysan jirin. Ugu dambeyn qalliinkii waa lagu sameeyey. Dhacdooyinka noocan oo kale ah oo wax dhaco, qadartu way qoran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee markii intii adigu uunba xabib biya ahayd baa wax kas micnaha lagu qorso maaha. Wiilkaas dhacdadaas inay ku dhacdo oo wax loo qoray ayay ahayd. Laakiin waxyaalaha cajiibka loo xawaaye muuqaalka hooyada Soomaalida ay soo duubtay ee wiilkii lugihii laga jaray ayadoo bac ku siito ayay mooto la soo raacday, dabeetna muuqaal ayay soo duubtay. Muuqaalkaasa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Isbitaalkii baa lagu kacay. Wiilkii aabihii, horta wiilkii Allah u naxariista uu dhintay. Wiilkii lugaha laga jaray qalliin kaloo gudahana waa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii tiisi baa gashayo, wax qoran bay ahayd, waa uu dhintay. Ilaaha u naxariis, soo duceeya. Aabihiis ba marka hadlay, waxuuna ka hadlay waxyaalaha baraha bulshada la wareejinayo oo isbitaalka baa muuqaal kasoo duwan uu leeyahay wiilkeeda uu xanuunsanaa, lugaha laga hayay, sidoo kale xididaha istaageen, isbitaalkaasaan keenay, qaliin baa lagu sameeyey, qaliinkii baa lagu guuleystay, qaliinkii markii lagu guuleystayna tiisi baa gashayo wuu dhintay. Waxaana kala garan karin Soomaaliya waa la kala awood badan yahay. Soomaaliya waxa waaye ninkii lacag la aaweyn ma la qasbay, ma garan karta ayada ah. Miyuu aabbaha dulman yahay? Ma garan karo. Ma waxa qadar qoran ahedoo sidaas wax ku dhaceenoo waxa weeye isbitaalkii waa micnaha hadda la fadeexeynayaayo dad kaloo isbitaaladaas, isbitaalkaas aan dhehe competition kula jiray, ila business competition waxaa laha jiraa, ayaa la xifaaltamayo muuqaalada ma iyagaa micnaha promote garanayaan. Taa ayada ma garan karo, Ilaahay subxana watacaala waa garanayo. Laakiin qisada sidaas ay u dhacday. Markaa eegta wiilka muuqaalka hore laga soo duubay, anigu markaan fiiriyey lugahaas, haddii micnaha takhtariin isla markaa heer caalamiya ay heli lahaayeen, wax kasta way qoran yihiin. Wiilkaas in isbitaalkaa la geeyo, isbitaalka in micnaha uu qalliin ku sameeyo, in halkaa uu ku dhinto, wax qoran ay ahayd waxaas oo dhan. Oo micnaha wax qoran dee annagu ma qaban karno, Ilaah baa awoodda iska leh. Laakiin xoogaa waxaan is dhihi lahaa Soomaaliya ma taalo kalsoonintaa la eg oo la dhihi karo qofkan lugaha laga jira camal oo kaleeto le dad micnaha takhtariin lagu aamino inays jirin baa aaminsanahay. Sababta waxa waaye dad badan oo waxaa jira haddii wax yar ay heli lahaayeen oo daawo ay heli lahaayeen la badbaadin karo. Laakiin Soomaaliya waxa ka jirta waxa waaye, anigoo isbitaalkaas Makaa la yidhaahdo aanan daleecinaynin isbitaallada kale waddanka kalena micnaha aysan u gaf, laakiin waxaa jirta waxa waaye waxaa jira isbitaallada ay common ka yihiin. Sheekeer baan idinka sheekeynaya. Hadda ka hor yaa anigoo booni ciyaarayo gacan baa iga soo gaareen, micnaha gacanti baa ka jabay. Gacan markaa ka jabay, isbitaal aaday Nairobi ku yaallo, waa lasoo kabay.
Bil baan joogay. Dhakhtarkii marka wuxuu ii sheegay bil markaan joogo kadib waxyaalaha aan isticmaali lahaa ama cuntooyinka aan isticmaali lahaa uu ii sheegay. Wuxuu dhahay bil kadib iisoo laabo. Dhakhtarkii markaan wacay aan balansanin, markii bisha dhamaatay, maalinta aan balansanin ee aan isku ogeyn, Ilaahay markuu gaarsiiye wacay, wuxuu ii sheegay inuu safar u aaday. So maxaan dhahay, waxan hadiiba ay gacan xanuun ay ku haynin, waqtigana la gaaray, ma isbitaal kale micnaha aad tagtid? Isbitaal marka xaafadda Islii ku yaalo ayaan tegay. Waa xasuustaa gabar Soomaali ayaa joogtay. Gabadhii gacantii way i xiranta, anoo gacanta i xiran tahay ba waxay leedahay gacantaada way maroortay, sidan weeye, waa inaan raagta ku saarno, waa sidan waay, waa in micnaha qalin lagu sameeyaa oo bere la geliyaa, oo gacantii way xiran tahay, raajta maa saarin, waxaas dhan say ku waataaday. Markaa aragta inaan qof wax fahansan, shaxda fahansan, gabadha xoogaa way isbedisay. So marka ani markaas waa xanaaq. Marka gabadhaas maxay fiirinaysay? Meesha waxay jirtaa waa suuq, ila isbitaalka in qof u xanuunsan waay, hadduusan qof xanuunsan ilbaabaha isku dhufanaya. So marka qofkii xitaa caadi ah waxaa dhihi lugaha laga jaray, maxay tahay? Lacagta lagaa qaadanayo ayaa la fiirinayaa. So marka anigu sidaan isleeyahay, wiilkaas iriiska, Allah u naxariistee, qiso noocaasa ayaa ku dhacday. Dadkan waxay fiiriyaan waa maxaa waaye, siba Africa markay noqoto, isbitaalada ku yaalo lacagtaasoo kelix baa la fiirinaya, ilaan isbitaalka wuxuu u furan yahay dakhtariinta meesha u joogaan, bilkas mishaar u qaadanayan, waa inaa ada xanuunsataa. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino. Ilaahay baa caafimaadna siiyey, Ilaahay subxana wa taala baa na wanaajiyey, Ilaah baa naga badbaadiyey marxalad noocaas oo kale toole ah. So marka waxaan leeyahay isbitaalada, war dadka aad micnaha idiin imaanaya maskiimaha ha dulmina. War qof ka hor hadda daawo la sii ficnaan lahaa hadii laguga jara ka horma. Imagine wiilka haddii daawooyin la siin lahaa, at least maalmaha micnaha xaaladiisa lahagaa micnaha la dabiibi lahaa. Wax qoran kolley way qoran yihiin de, soo maha? Ilaah baa naga awood sarreeyo, dad micnaha daciifiin baan nahay, bini aadam baan nahay, laakiin at least haddii wiilkaas uu heli lahaa in micnaha lagu taaladeeyo, waqti badan lagu bixiyo, daawooyin la siiyo, at least saa uu dhaami lahaaba. Laakiin degdegitaanka micnaha qalitaanka, micnaha qof marka qalin lagu sameeyo lacag badan baa laga qaadaya. So marka qofkan udhuti wuu curyaami doonaa iyo noloshiisa waa rasi geli doontaa, waxa lama fiirinayo, iyo dembi baa kaasoo gaari lama fiirinayo. So waxay ogaataan ilmaha sidaa u gelaysaan isbitaalada qaar kamid aan ka hadlayaa, ilmaha aad sidaa u gelaysaan, lugaha ka jaraysaan, ee waxa waay aad kala dhantaalaysaan, aad curyaaminaysaan, iyagoo micnaha support yaris u baahnaa, ogaada ilmihiinay ka jaran tahay. Adigu maxaa saa u samaynaysaa? Inaad lacag aasho, lacagta aash sidee yeelata? Ilmaha la aragta inaad ku masruufto oo ku biisho oo iskuulla uga bixiso, maan kuwa dad leeyahayn saa oo u gelin. So marka wiilkaa yar, Allah u naxariisto, aabihii baa arkay oo ka hadlay arrinta. Wuxuu sheegay waxyaalaha baraha bulshada la faafinay inay been abuur ay tahay, waxba aysan ka jirin, qadarta ay ku dhacday, wiilkii la qalay, qalliinkiis lagu guulaystay, muuqaalkaana si micnaha kama in loo duubay. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.